Maanta oo kale 30 sanno ka hor, 26-kii bishii January sannadkii 1991-kii ayuu iskaga cararay magaalada Muqdisho sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, halkaasi oo uu ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya 21 sannadood. Idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga ku hadasha oo ka mid ahayd meelihii ugu waaweynaa ee ay dadka Soomaalidu warka ka heli jireen ayaa ku warantay.
Wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaara magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ka baxsaday caasimadda. Waxaan iminka idinku wareejinayaa war akhriyaha Idris Xasan.
1988-kii, ka hor intii aanay dagaaladu gaadhin magaalada Muqdisho, ciidamadii milatariga Soomaaliya ayaa si ba'an u duqeeyey magaalooyinka Somaliland. Kumanaan qof oo aan waxba galabsan ayaa ku naf waayey, halka boqolaal kun oo kalena ay naftooda ula carareen dacallada adduunka. Saamaynta duqaymahaasi iyo dagaaladii u dhexeeyey ciidamadii Soomaaliya iyo jabhaddii SNM ayaa si weyn u saameeyey dad badan, iyadoo dadka qaarna haatan oo aynu hadlayno ay la nool yihiin dhibaatooyinkii ka soo gaadhay. Sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre oo ka hadlay Radio Muqdisho markii ay dagaaladu gaadheen magaalada Muqdisho ayaa shacabka ku dhiiriyey inay joojiyaan dhiigga qubanaya.
Hadalkaasi oo idaacadda laga qabtay oo aan si fiican loo maqlaynin waxa uu ahaa: ummadda Soomaaliyeed waxa ay faa'iida ugu jirtaa inay dhiiggooda daadanaya joojiyaan. Haddaanay iyagu joojinna, cid joojinaysaa ma jirto, walaa ajanabi walaa Soomaali kale, cidiina joojin mayso. Waxaanan anigu madaxweyne ahaan iyo Maxamed Siyaad ahaanba leeyahay, waar joojiya, Ilaah baan idinku dhaariye, oo askartu ha joojiyaan oo shakhsiyaadka shicibka ka mid ihina ha joojiyaan.
Soomaaliya waxaa ku yimid dabac weyn iyo qoolan, iyada oo aanu xitaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka bixin magaalada Muqdisho ayaa la isku dayey xalal ay ajanabigu dabada ka riixayeen, balse xalalkaasi diblomaasiyadeed ayaa noqday hal bacaad lagu lisay. Maxamed Siyaad Barre ayaa Soomaaliya ku maamulayay gacan bir ah. Halkanina waa Villa Soomaaliya oo hoy u ahayd Maxamed Siyaad Barre. Waxay ahayd qaybaha kale ee laga maamulo dalka Soomaaliya, waxaana xoog kula wareegay jabhad gadoodsan. Maxamed Siyaad Barre iyo dadkii ka ag dhowaa intii ku hadhay waxay xarun ka samaysteen gobolka Gedo. Dhowr jeer ayuu isku dayey inuu dib xoog ugu qabsado madaxtinimadiisii, balse taasi ayaa noqotay tuka cad oo la arkay. Kadib markii dagaaladu ku sii baaheen isla gobolkii uu xarunta ka dhigtay ee Gedo, wuxuu galay dalka Kenya. Sidoo kale qaar ka mid a saraakiishii ugu sarraysay maamulkiisa ayaa iyaguna galay dalka Kenya. Jabhaddii United Somali Congress USC ee uu hogaaminayey Genaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa ka qabsatay Muqdisho Maxamed Siyaad Barre. Cali Mahdi ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Dadaallo la iskugu keenayey ayaa fashilmay, waxaanay taasi sababtay dagaallo sokeeye oo ka qarxa magaalada Muqdisho, iyadoo la isku adeegsanayey hubka casriga ah. Dad aad u badan oo rayid ah ayaa dagaaladaasi ku nafwaayey, iyagoo guryahoogiina ka barakiciyey boqolaal kale. Maxamed Siyaad Barre kumuu nagaanin Kenya, wuu ka sii gudbay, waxaanu u gudbay dhankaas iyo waddanka Nigeria, halkaasi oo uu ku geeriyooday isagoo magangelyo siyaasadeed u jooga. Hooballadii ugu magaca weynaa Soomaalidu markii ay jabhaduhu la wareegeen Soomaaliya waxay ku heeseen inay joogaan guul bilowgiiba.
Guul baynu joognaa daha guulale.
Balse jiritaanka guushaasi ayay dad badani shaki geliyaan. Saa Soomaaliya waxay ka mid noqotay dalalka marka col iyo gaajo lasoo xasuusto lala soo xasuusta ee. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.